Jamaal Cali Xasan dabcan waa ninka miiska ila fadhiya. Kiliibka barnaamijka ee aan hadda wada eegi doono waxay ku qabteen isla magaalada Burco. Kiliibkaas baynu baliyar eegi doonaa isagoo marka koowaadba barnaamijka daadihinaya.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis, waa Master Manaste. Haddii uu fadhiyaha soo kaco, saxabkana loo garaaco. Master Manaste, kusoo dhowo barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Magacaagoo dhammaystiran, waxaad ka shaqaysay, xaggaad ku nooshay?
Magacaygu waa Manaste, waxaan ka shaqeeyaa hay'adda.
Waxaad xasuunaataa barnaamijkeenaan laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna aad dadweynaha kaashan doonto. Haddii aad su-aasha shanaad garatona, aad dhar heli doonto dhammaystiran. Haddii aad su-aasha shanaad ku kacdo oo ay qalad noqotona, aad heli doonto inaad ka afurto xarunta Bahweynta Towxiid. Waan kuu bilaabay.
Intaan kaga nimaadno oo kasmaalkii rasmigaa markaan nimaadno, Jamaal, aad baan kugu hambalyaynayaa horta barnaamijka qaabdaadihinta. Jamaal, ugu horreyn barnaamijkan qaabdaadihintaada inaad in fara badan daawata waa ka muuqata. Barnaamijkan goorma kugu horreysay oo daawatay?
Kasmaal? Ni horta Kasmaal in badan waan daawanayay ilaa adigu 2013-kii Ayaan daawanayay.
Ayay daawanaysa. Barnaamijka inaad samayso goormay kugu dhalatay barnaamijka?
Kolley dee Cabdisaaqow, waad la socotaayoo barnaamijka Kasmaal Hargeysa ayuu aada ugu kooban yahay. Dee annaguna caasimadii labaad ee dalkaan isu naqaanaayo, wixii Hargeysa la geeyo in la keenaan jecelahay.
Marka waa sidii barnaamijkoodu daawasho badan yahay, Burcana mid u sameeye.
Sax.
Horta barnaamijka runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dad badan baa ii soo diray, qaar igu soo mishin gareeya, qaar igu soo taadgadeeya, aniguna adigoo ku daawaday sidaad ii daawanaysa macnaha.
Sax.
Barnaamijka waxaa jeclaa oo bal su-aalaha dhow ka tashan doonaa. Su-aaluun baa khilaaf ka taagan yahay su-aalaha. Waxaan u baahannahay su-aala dee cilmi laga kororsan karayo, inkastoo adigu qosol uga jeeda intermemka, laakiin haddana dad badan baa daawan. Waxaan isku dayi doonaa inaynu bal su-aalaha waxaa kaloo isku dayi doonaa intaan laakiin barnaamijka u sameyno hadhowto qalabka aniga santal baana lagu leeyahay, anu bar baan bixin weriye waa la hayaa, qalabkii intan leeg baa loo dooni doonaa barnaamijka.
Sax.
Waxaa kaloo isku dayi doonaa barnaamijka dadku waxay jeclaayeen had iyo jeer inay ka qayb galaan, laakiin adigu fikrataa ka duwan baad keentay barnaamijka inaad daadihiso ayaa jeclaatay barnaamijka.
Sax.
Inta faraha badan leh dadka riyadooda waa rumamasaayo, way ka qayb gelayaan barnaamijkii, waa ka qayb gashaa barnaamijka la idhaahdo, laakiin adigu waxaad riyeynaysaa barnaamijka inaad daadiyeysa miyaa?
De kolley sida targetkay ka muuqataa waa booshiskaa ku yar haystaaye inaan daadiiyo baa iga gonayd.
Barnaamijka inaad daadiyeysa kaa go-an.
Sax.
Qof kasta fursad baa la siiyaa adduunka, waa iska caadi.
Sax.
Ama qof waxaa la yaabaa inuu fanaan cod wanaagsan codkiisa qaaday, kadibna heestiisa u dhiibo kusoo dhaweey. Waxaa la yaabaa qof gabaya. Marka anuu intaan samayn karaa waxa inaan kursiga kaaga kaco.
Sax.
Markaa rabaanada dambe qofka dee in la tijaabiyaa ka horeyso tanin, laakiin maanta bilaa tijaabin, bilaa hawl, barnaamijka intaan daawan ma ku qiiminaysa. Barnaamijkan kursiga martida kasoo kiciyo kanaad rajaynaysa maanta fadhiisanaysaa.
Sax.
Halkan aan ku banaynaya, aniguna tarabuunkaan ka mid noqonaya.
Sax.
Iminka isla imika inta tartamaha jooga. Marka dee good luck baan ku leeyahay horta barnaamijka. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, amaleen ku leeyahay inaad barnaamijka daadiiso mas-uuliyaddiisa aad iga wareegsana. Kursigan baad iman doontaa, aniguna tartamaha kawadinta uu ku jiro tarabuunkaan ahaan doona. Hal tartame laakiin isku sii ilaawaya.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kasmaal oo caawa aan ku sugannahay xarunta jaamacadda Burco University. Waxaan inii daadihinaya anigoo ah Jamaal Cali Xasan oo hore u daadihin jiray barnaamijkii Hakis ee ka bixi jiray isla magaalada Burco. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka Kasmaal, Jaamac Xasan. Haddii uu fadhiyo oo soo kaco, shacabkana loo qabo.
Asalaamu calaykum, Master Jaamac Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad baad umahadsantay.
Caawa waxaad ku sugan tahay kursigii martida ee barnaamijka Kasmaal. Saad u aragtaa kasoo qaybgalkaaga? Muxuu ku leeyahay barnaamijku? Maxaad u malaynaysaa inaad ku guuleysan doonto?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adiga sidoo kale waxaad fadhidaa kursiga Cabsaaq. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hortaada soo fadhiisto adigoo barnaamijyo noocan oo kale sameeyey. Runtii sharaf ay tahay inaan kala soo qayb galo.
Waxaad xasuusnaataa barnaamijku in min laba jeerna min laba lagaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha kaashan doonto. Bismillah, waan kuu bilaabayaa su-aashaada koobaad. Kombyuutarka kooriyaa la eeg, aada ugu fiirso. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii: ba, Cabdiqays; ta, Hadraawi; ja, Ibraahim Gadhle; xa, Gaari.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay sax ku tahay ta oo Hadraawi.
Ta oo Hadraawi. Aada ugu fiirso, waxaad haystaa laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeeroo min laba lagaa tuuri doono. Go-aankuna waa adiga.
Waan ku adkeysan.
Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii ta oo Hadraawiya. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii Hadraawi. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, master, su-aasha labaad, su-aashaada labaad. Nebigii xilligiisii ay saacaddu aadka ay sancadu aadka u xooganayd waxa waa? Nebigii xilligiisa ay sancadu aadka u xooganayd waa: ba, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam; ta, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam; ja, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam; xa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aada ugu fiirso.
Xabaddaa dadweynaha inuu dhiibana.
Dadweynaha u dhibana. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaa naga mudano, waa markii koowaad aanu idin baano aniga iyo Master Jaamac Ciise. Waxaanu maraynaa su-aasheedii labaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: nebigii waktigiisii, nebigii xilligiisii sancadu ay aadka u sarraysay, aadka u xooganayd waxa uu ah? Nebigii ay xilligiisii sancadu aadka u xooganayd waxa uu ah: ba, Sulaymaan calayhi salaam; ta, Ciise calayhi salaam; ja, Muuse calayhi salaam; xa, Yuusuf calayhi salaam. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Sulaymaan calayhi salaam? Aada ugu fiirso inta codanaysaa. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Muuse calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Yuusuf calayhi salaam? Aada ugu fiirso inta inoo codanaysaa. Burco University howlkeeda ayaynu ku sugannahay. Dadka ugu badan waxay u codeeyeen Sulaymaan.
Waynu ku raacina.
Go-aankuna adigu kaa go-aa, haddii aad ku raacayso iyo haddii aad kasoo horjeesanayso, labadaba waa adiga.
Waan ku raacina.
Waad ku raacaysaa. Nebigii xilligiisii sancadu ay aadka u xooganayd waxa uu ahaa ba oo Sulaymaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Master Ciise. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa? Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa: ba, moobilka; ta, onkodka; ja, qoriga rasaasta; xa, siidhiga. Aada ugu fiirso. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa: ba, moobilka; ta, onkodka; ja, qoriga rasaasta; xa, siidhiga.
Haddaynu su-aasha jawaabta isku dayno, waa ja, waa qoriga rasaasta.
Qoriga rasaasta. Laba jeer oo min laba ah iyo hal mar oo dadweyne ayaa ku hadhay. Aada ugu fiirso, su-aashaada saddexaad ayaad maraysaa.
Waynu taasaynu eegina.
Qoriga rasaasta. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa ja oo qoriga rasaasta ayuu yidhi. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aashaada afraad. Silsiladii Guba waxaa bilaabay? Silsiladii Guba waxaa bilaabay: ba, Ismaaciil Mire; ta, Qamaan Bulxan; ja, Cali Dhuux Aadan; xa, Maxamed Kaahin.
Ja oo Cali Dhuux Aadan ayaa Silsiladda bilaabaha.
Cali Dhuux Aadan. Aada ugu fiirso su-aashaadii afraad. Silsiladii Guba waxaa bilaabay: ba, Ismaaciil Mire; ta, Qamaan Bulxan; xa, Cali Dhuux Aadan.
Ja Cali Dhuux Aadan, xa Maxamed Kaahin.
Jaadoo Cali Dhuux Aadan wey.
Jaadoo Cali Dhuux Aadana waad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Su-aashaydii afraad, silsiladii Guba waxaa bilaabay ja oo Cali Dhuux Aadan. Su-aashaas jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada shanaad, su-aasha shanaad, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa: ba cagabaruur, ta diingaanyo, ja biiq, xa fiil.
Fil.
Fil.
Waxa weeye.
Dhasha abgurida waxaa la yidhaahaa: ba cagabaruur, ta diingaanyo, ja biiq, xa fil.
Waa taadoo diingaanyo.
Ta oo diingaanya. Aada ugu fiirso su-aashaadii shanaad. Laba hal maroo aan dadweynaha iyo laba jeer aan laba kaa tuura ayaa ku hadhay. Go-aankuna adigu kaa go-a.
Waa taadoo diingaanyada aan ku adkaysan.
Taadoo diingaanya waad ku adkaysanaysa. Dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa ta oo diingaanya. Jawaabtaasi, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Dhasha abgurida waxaa la yidhahdaa ta oo diingaanya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ugu fiirso su-aashaadii lixaad. Qalin duhuuruhu wuxuu ka mid yahay, qalin duhuuruhu wuxuu ka mid yahay.
Duure, qalin duuruhu.
Duuruhu, qalin duuruhu wuxuu ka mid yahay: ba guurtida, ta ganacsatada, ja gabyaaga, xa wadaadada.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waxaa oo wadaadada.
Qalin duuruhu waxa uu ka mid yahay: ba guurtida, ta ganacsatada, ja gabyaaga, xa wadaadada.
Waxaada wadaadada wey.
Xaada wadaadada waad ku adkaysanaysa.
Ah.
Aada isaga fiirso su-aashaadii lixaad. Qalin duuruhu wuxuu ka mid yahay xa wadaadada. Su-aasheedii lixaad ayaanu maraynaa, daawadayaale. Waxa uu yidhi su-aasha nala weydiintayadu waxay ahayd: qalinduuruhu waxa uu ka mid yahay xa oo wadaadada ayad. Waad ku adkaysanaysa.
Ku adkaysana.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad isaga fiirso su-aasheenii toddobaad baynu maraynaa. Laba jeeroo min laba lagaa tuuro iyo hal maroo dadweynaha ayaa ku hadhay. Dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badani waa, dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badani waa: ba Colorado, ta Ottawa, ja Alaska, xa Columbus.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waa ja oo Alaska.
Alaska.
Alaska weeyaan.
Dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa ja oo Alaska.
Ugu dadka badan miya?
A.
Xabaddaana dadweynaha u dhiibeen.
Daawadayaashayda qiimaha qadrinta iyo qaayaha naga mudano, waa markii labadan idin baahano aniga iyo Master Jaamac.
Jaamac Xasan.
Master Jaamac, markii hore waad caawiseen, waad mahadsantihiin. Marka labaad su-aasha aad isaga fiirsada, qofkii garanaya khalyaata gacanta u taago. Aada ugu fiirsada su-aashana waxaad idin odhanaysaa: dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa, dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa: ba Colorado, ta Ottawa, ja Alaska, xa Columbus. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Colorado? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Ottawa? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Alaska? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Columbus? Aada ugu fiirso, dadweynaha intii ugu badnayd waxay raacday ja oo Alaska ah. Go-aankuna adigu kaa go-aa haddaad ku raacayso iyo haddaad
Markii horeba gobolkaas aynu badinaynay, marka waan ku raaceen.
Ja baynu ku raacnaa, Alaska.
Yes.
Waad ku raacsan.
Ku raaceen.
Su-aasha toddobaad, dalka Maraykanka ugu dadka badan leh waa ja oo Alaska. Waad hubtaa, waad ku go'aansanaysaa, waad ku adkaysanaysaa.
Waxaa waan ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Gobolka ugu dadka badan leh Maraykanku waa ja oo Alaska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Master Jaamac, su-aashii sideedaad, riwaayadii Alla Amiin Ma Iisho waxa curiyey? Riwaayadii Alla Aamin Ma Iisho waxa curiyey: ba Axmed Salmaan Biddi, ta Ismaan Askari, ja Boon Xirsi, xa Xasan Gurey, Xasan Ganey. Aada isaga fiirso su-aashaadii janaad.
Laba fursadood dadweynaha waynu dhammaysanay, laba jeero mi laba kaa tuuro unbaa ku hadhay.
Su-aasha labaynu ku tuurayna.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Riwaayaddii Alla Aaminma Iisho waxaa curiyey. Waxaa isku soo hadhay ba oo Axmed Saleebaan Bidaa iyo xa oo ah Xasan Ganey.
Xaad oo Xasan Ganey.
Xaad oo Xasan Ganaya, waad ku adkaysanaysaa. Riwaayadii Alla Aamin waxa curi Alla Aamin Ma Iisho waxaa curiyey ba Axmed Saleebaan Bidde, xa Xasan Ganey. Go-aanku adigu kaa go-aa.
Xa oo Xasan Ganey.
Ku adkaysanaysa?
Ku adkaysan.
Waa hubtaa?
Taasayna kulli wada eegi doonaa.
Su-aashaydii sideedaad ayaanu maraynay. Riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho waxaa curiyey, laba ka mid a ayaan ku tuuray. Waxaa soo hadhay ba oo Axmed Salmaan Bida iyo xa oo Xasan Ganaya. Xa oo Xasan Ganaya. Waad ku adkaysanaysa.
Xa oo Xasan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Xasan Ganaya, jawaab su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Axmed Salmaan Bida ayaa hagaajiyey Mister Jaamac Xasan Cali.
Barnaamijka imika hadda barnaamij baad waday.
Sax, Kasmaal.
Daawadayaal baan ahayn, Kasmaal dad fara badan baa daawanay. Barnaamij horena waad wadi jirtay.
Sax.
Maxaa isbedelay? See kamid ah riyooyinkaagii mid kamid a maxaa hirgal?
Horta niyow, dee horeba saan kugu sheegay inaan Kasmaal marun daadiya. Horta waa targetkayga koowaad bay ahayd. Maasha Allah, dee maanta waniga kursigii martida adiga adigu ku fadhiya. Midda labaad, waxaa soo kordhay dee horta annagu waxaanoo kamarada iyo qashaafada ismana arki jir.
Shaqo isku mid la.
Haa, annagu mobilkayga iyo markayga kamarada ayaan ku waxaysan jirnay. Meeshiiba waa tana wada aragtayo waa lagu indhabeeliyade.
Horta imika studiogiina marka barnaamijku dhamaado, studiogiina waa isku raacana.
Sax. Sax.
Studiogiina anaa daadahinaya. Markaa asxaabtii maanta xaggii baan fadhiisanaa ilaa afurka halkaas aan dhowr su'aalood ku gelinaa.
Sax.
Tala guud uun, barnaamijku waa barnaamij dhaqan sidaan tilmaanay oo dad fara badan wax ka kororsanayaan. Runtii markaa dad fara badan baa daawadasaan tilmaamay oo su-aalihii ku xidhan. Su-aalo fara badan baan ku haynaa oo cilmiyana kuna inka weydiinaysa iyo kuwa ka badana. Baar badan baan ku siinaa haddii la yidhaahdo oo inaad weydiisid su-aalaha wixii aan dhaqanka waafaqsanayna bir Rabadaan lagu jiro oo barnaamijkeena toddoba suma doona. Waxaa laali wixii xaaraanana halkaas kaga hadhaysaa. Maanta dad kolka Kasmaal fadhiisata xalaalun baad u yeedhaysaa, dad xalaalo sooman baad u yeedhaysaa. Halkaas kugu daynaysaa wixii xaaraanaha.
Sax.
Wixii kale ee su-aalaha jokisi waa iska caadi, wixii kaftani, laakiin wixii aad iyo aad dhaqanka ku xun ama dee su-aalaha inaan odhanaynin, waa carruur yar baa ku daawanaysa, dad badan baa dhowto ku daawan doona. Barnaamijkaaga waanba baxay imika laga bilaabo.
Sax.
Dad fara badanna Kasmaal ku daawanayaan. Marka waxaan ka codsanaa inay sii bedelo halkaagii aad dhowto ku noqon doontaa, laakiin kaaga aad igu soo dhaweysid adna anakayga igu wareejisay.
Waaye.
Maxaad leedahay inteynaan kursiga fadhiisan?
Ugu dambeyntii dadweynaha, kolley dee maanta wada aragtaanoo Kasmaal ayaan marayaa. Dee su'aalaha wixii hore ee tegey ee dee barnaamijka imika sheegaysay, waxaasi waa wax tegey, wax tegeyna tiigsimaad malabay Soomaaliya tiraa. Dee insha Allah wixii dambe barnaamijka Hakis waxaad kala socon doontaan YouTube-ka Hakis Burco Channel, annagoo u bedeli doona wax xikmada iyo entertainment keliya taa, iyadoo ay ka reeban tahay dee waxyaabaha soo Cabdisaaq sheegayay aan diinta ogolayn, cayda ah iyo fadeexadda.
Absolute. Asxaabta kula soo saarta iyo xaggan ka salaamsaya barnaamijka Qaybka tiin dhan baad ku shubteen oo qaarna waa inala joogaan maalmal.
Cabdirasaaq.
Asxaabta aad baan u salaamaya.
Hol kolley horta dee waan fara badan.